Caalamka dhan dadku waxa ay raadinayaan sababta keeni karta in madaxweyne waddan dhan xaaskiisa ay ku dharbaaxdo kaamirada horteeda ama warbaahinta horteeda. Weliba dharbaaxo keliya maaha, kala tuurisna waa loogu daray. Waxaa si weyn baraha bulshada caalamka ugu baahay muuqaal si lama filaana warbaahinta usoo gaaray, kaasi oo soo baxay maalin kadib safar uu madaxweynaha waddanka Faransiiska ku tegay dalka Vietnam, kaasi oo ku wehelinaysay xaaskiisa. Marka ay diyaaradda kasoo degaan, sida caadiga dadka madaxda waxaa goobta ugu diyaarsan miidiyaha ama warbaahinta iyo sidoo kale dadka soo dhoweyn lahaa. Madaxweynaha Faransiiska Macron ayaa laga furay albaabka iyadoo la sugayo inay soo degaan isaga iyo xaaskiisa, balse markii albaabka la furay hal mar ayaa lagu war helay madaxweynihii oo la dharbaaxayo ama la kala tuurayo qofkaas oo aan la garanayn ama wejigiisa loo jeedin. Daqiiqad kadibna waxaa kasoo tegey isaga iyo xaaskiisa oo ahayd qofkii madaxweynaha dharbaaxaysay ama kala tuuraysay. Markii ay soo degayeen, madaxweynaha xaaskiisa gacanta ayuu u taagay si ay gacanta isku qabsadaan, waana sida caadiga ay sameeyaan madaxda caalamka marka ay wadamo ama shirar jir aad ka qayb galayaan inay gacmaha isqabsadaan, balse xaaskiisa waa ay ka diiday inay gacanta qabsato, ayagoo wejigooda laga dareemayo caro ama inaysan isku faraxsanayn ayayna diyaaradda ka soo degeen. Weliba markii madaxweynaha la dharbaaxayay lama filaan ayay ku noqotay oo waxaa loo jeeday inuu naxay, balse uu isla minidkiiba arkay in warbaahintu ay duubayso oo kaamirada toos ugu socoto. Kadibna intuu dhoola caddeeyey ayuu warbaahinta salaamay. Si weyn ayuu maalin kadib muuqaalka u faafay, waxayna dadku muujiyeen inuu jiray khilaaf u dhexeeya madaxweynaha iyo xaaskiisa. Balse isla markiiba madaxtooyada dalka ayaa soo hadasha, waxay tiri muuqaalkan waxaa lagu farsameeyey AI. Isla daqiiqadiina waa ay ka saareen markay arkeen inuu muuqaalku muuqaal saxa yahay, dadweynuhuna ay si weyn u wadwadaan. Madaxweynaha ayaa saacado kadib soo hadlay, waxaana uu yidhi: "Aniga xaaskayga waa kaftamaynay oo keliya, waa faraka ciyaaraynay, wax dhibana nagama dhex jirin." Balse warar si hoose loo helay ayaa sheegaya in labadooda uu ayaamahanba khilaaf ka dhexeeyey, khilaafkaas oo salka ku haya masayr, in madaxweynaha xaaskiisa ay ka masayrsan tahay. Macron iyo Brigitte waxay isguursadeen 2007-dii. Asaga waxa uu jiraa 47, iyadana waxa ay jirtaa 72 sano. Da-dooda waxa u dhexeeya 25 sano, oo iyada ayaa 25 sano ka weyn. Wax caruura iskumaysa dhalin. Horey waxay u ahaan jirtay macalimadiisii iskuulka. Xiriirkooda jacaylna waxa uu soo bilowday asagoo 15 sano oo keliya jira. Marar badan ayaa guurkooda laga hadlay maadaama ay da ahaan ka weyn tahay, balse asagoo waxaasi dhag umuusan dhigin. Haddaba daawade, adiga arrintaani maxay kula tahay?